Waayahay, waxaan u gudbaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo. Mucaaradku waxay soo saareen qormo ayay soo saareen. Qormadaasi waxaa la ysku hayaa cuncunaan u malaynayaa niman la yidhaahdo guddiga xuquuqul insaanka miya ayaa waxay ka soo saareen qoraal. Qormadan war-saxaafadeedka 7dii bishii Juun 2025-ka ayaa la soo saaray. Waxaa soo saaray Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxay u dhigan tahay sida tan: tixraaca warqaddaasi waa MSS-003-25. Waxay leedahay: Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay walaac xooggan ka muujinaysaa hanaanka loo maray xulista xubnaha guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka. Xulista xubnaha guddiga oo ka mid ah guddiyada madaxa bannaan ee dastuuriga ah ayaa si cad u baalmarsan qodobada 41aad iyo 111aad ba ee dastuurka kumeelgaarka ah oo dhigaya in Baarlamanka Federaalka uu dhiso guddi xuquuqda aadanaha u qaabilsan oo ka madax bannaan maamulka dowladda, ahaadana mid loo dhan yahay. Qormadu waxay leedahay ay soo saareen Golaha Samata Bixinta. Sidoo kale, xulista xubnaha guddiga ayaa si cad uga soo horjeeda sharci lambar 16 ee soo baxay 27-kii bishii Juun 2016-kii oo lagu dhisaayo guddiga, gaar ahaan qodobkiisa 15aad oo faahfaahinaya habraaca loo marayo tallaabada koowaad ee lagu soo xulayo xubnaha guddiga ee kumeelgaadhka ah ee uu soo xulayo musharaxiinta u tartamaysa guddiga, sida tusaale ahaan A B C D ay ka dhigeen meeshaas. Af Soomaaliga haddaa ku qorteen, warheedhe, alifbeetada Soomaaliga ka dhiga, a ba ba ta ja ka dhiga, ha ka dhigina A B C. Soomaali Ingiriis ha isku qasina idinkuna, saxa meeshaasi. A aniga ba aan u bedelaya. Ba, in wasiirka wasaaradda u xil saaran xuquuqul insaanka isagoo la tashanaya dowlad goboleedyada iyo hay-adaha bulshada rayidka ah soo magacaabaan 19 xubin oo ka mid noqonaya guddiga kumeelgaarka ah ee xulista musharaxiinta. Ta, in maamul goboleed walba soo gudbiyo hal xibin iyaga oo la tashanaya hay-adaha bulshada rayidka ah ee gobolkaas. Ja, in xubnaha soo xulaya musharaxiinta guddiga ahaadaan dad sumcad wanaag ku leh bulshada dhexdeeda, aqoon sarana leh. Sidaas ayaad shuruudda. Sidaasi darteed, war-saxaafadeedku wuxuu leeyahay qaabka loo soo xulaayo xubnaha guddiga ee baalmarsan dastuurka iyo sharci lambar 16 waxay ka weecinaysaa hadafka loo dhisayo guddiga, waxayna ka dhigaysaa guddiga maqaarsaar aan madax bannaanayn loo adeegsanayo dano siyaasadeed oo guracan. Waxaad meeshaas ka aragtay xuquuqul insaan haddaad maqasho iyo xuquuqda caruuraha iyo xuquuqda dumarka iyo lacagaha ku jira seminaaradan, ma aragtay, adduunka wadamada reer galbeedka siiba la aadaayo, carabaha wax looga heli maaye, macnihii la aadaayo cuncunka, macnihii caruurtaan u doodnaa, ma arkayse, dumarkaan u doodnaa, oo macnihii iyagana reer galbeedku danay leeyihin in dadkan macnihii la fasaadiyay rabaan oo macnihii dhaqankoodii la burburiyo, ilaan dal walba dhaqanka isagaa u gaar u leh. Marka haye, koontadan hoo ku bixi meeshaasi. Marka NGO waa ka furmaaya. Marka waxaa la isku haysto waa cuncunkaasi, waay dana gaara. Intaas waxaa dheer buu war-saxaafadeedku leeyahay in la sii og yahay xubnaha guddiga ka mid noqonaya, taasna waxay caddayn u tahay faragelinta qaawan ee Villa Soomaaliya. Waayahay, haddaba madashu waa Madasha Samata Bixinta hadda la dhisay ee Soomaaliya oo ka duulaysa ahmiyadda uu guddigu u leeyahay cadaaladda xilliga kala guurka, la xisaabtanka xukuumadda, ilaalinta xuquuqda muwaadinka, ka hortagga tacdiyada xuquuqul insaanka iyo dhisidda kalsoonida shacabku ku qabo hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adaha nabadgelyada iyo ilaalinta sarreynta iyo fulinta sharciga. Waxay dalbanaysaa madashu: kow, maxay dalbatay? In la hakiyo xulista Magacuyaalka ah ee guddiga loo maraayo oo aanan waafiqsanayn dastuurka dalka iyo sharciga lambar 16 ee lagu dhisaayo guddiga. Labo, in madaxtooyada iyo xukuumaddu ay macnihii faraha kala baxaan xulista guddiga una daayaan xulista si waafiqsan sharci lambar 16 ee kor ku xusan. Waxay leedahay macnihii samata bixintu in fursad siman la siiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya ka mid noqoshada guddiga si ay dadkooda iyo dalkooda ugu adeegaan, lagana fogeeyo faragelinta siyaasiyiinta. Qodobka afaraad madasha ay soo saartay, in imtixaanka iyo waraysiyada xubnaha u tartamaya guddiga ay noqdaan kuwo lagu ogaanayo waayo aragnimada uu qofku u leeyahay shaqada laga doonayo guddiga, sumcadda iyo heerka hufnaantiisa, si ay bulshadu u aaminto. Taasina waxay ku imaan kartaa imtixaan furan oo ay warbaahintu si toosa u tabiso, public vetting ama vetting. Ugu dambayn, madashu waxay ugu baaqaysaa dowlad goboleedyada, dalladaha bulshada rayidka ah, suxufiyiinta iyo difaaciyaasha xuquuqda aadanaha iyo beesha caalamka in ay si feejigan, yacni si feejignaan leh ula socdaan xulista guddiga, meelna looga soo wada jeesto in guddiga lagu xulo si waafaqsan dastuurka iyo sharci lambar 16 ee kor ku xusan. Sidaanaa saxa wixii in loo dhammaado oo ma arkaysa dad aqoon u leh loo dhiibi karo, sidaasaa saxan. Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa ay soo qorqortaan, waa maxay xuquuqul insaanka laga hadlaayo markaasi? Haddii xuquuqul insaan laga hadlaayo, macnihii wiil banaadiri ah ayaa iskuulka waxaa ku kufsaday oo ku faraxumeeyey nin 60 jir oo u dhashay beesha Saleebaan. Hadda ka hor ninkaasi 8 carruur ah ayuu lahaa, islaan harti abgaal ah, Warsangeli ah ayuu qabay. Ninkii iskuulka wiilka ku kufsaday maxaa wax looga qaban waayey? Xuquuqul insaankii aawe dowladda ay sheegayso? Waaya reerkii wiilkaasi laga faraxumeeyey idaacadda markay isku dayeen inay imaadaan waa loo hanjabay. Waxaa lagu yidhi mar dambe idaacadda kama hadli kartaan, haddaad isku daydaan inaad hadashaan oo dhahdaan wiilkeenna macnihii nin habar gidir oo 60 jira naga kufsaday oo hawiye ah isagoo iskuul dhiganaya faraxumeeyey dabadiisa way dhiigaysaa, haddaad idaacadda ka dhahdaan mar dambe waa maqantihiin baa la yidhi. Aawe xuquuqul insaanka marka? Gabdhihii baa la kufsanaya, wiilashii baa la kufsanaya. Dowladda Soomaaliya macnihii ra'iisul wasaaraha dacwad ay gaadhay in gabdhaha dowladda macnihii ku jira, yacni wasiirada iyo xildhibaanada ay xafiisyada ku kufsadaan. Markii arrintaasi ra'iisul wasaaraha uu ka hadli maagay, waa kan Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare Xamse uu qol la galay uu yidhi ma dhihi kartid mana ka hadli kartid gabar baa dowladda kufsatay. Gabdhaha in la fuulfuulo ilaaha u sameeyey. Gabadhu hadday dowladda mushaar ka qaadato ama macnihii ay xafiis ka shaqayso, haddii la fuulo maxaad u sheegaysaa? Dowladda u ceebaynaysaa? Ma adduunkaa nagu diraysaa? May, gabadhu fuulid bay u samaysan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi, ani ma dhihin. Marka madaxweynihii dhammaabaaba sida leh xuquuqul insaanka marka macnihii Xasan intuu dhiso cadaaladda laga sugaayo marka maxay tahay? Xuquuqul insaanka sheegow u hadli weyday, war heedhe sheegow xuquuqdiisi iyo siduu u dhintay ilaa hadda wax baaraay ma aragta. Maalintii la ceejiya xataa loo diiday idaacadda in laga sheego. Waatan ma arkaysa macnihii ay xaflad ku qabteen heeso qawaariija lala dagaalamaya. Walaalayaal, ma arkaysa macnihii dad fara badan baa doonaya stuudiyaha inay ka warramaan. Annaguna waxaan meeshaan u joognaa dadka inaan fursad u siino in ay iyagu hadli karaan, warbaahinta ay macnihii afkaartooda ay ka soo gudbin karaan. Waxaan soo qabanayaa walaalka ugu horreeya ee idaacaddan soo wacay. Sheekadu waa hadhahadha. Soomaaliya way ceebaysan tahay, Soomaaliya musiibaa ku degtay. Ceebtana waxaa kow ka ah in wufuuddii shirkiga caalamiga ah Janeefo loo soo diray la waayeyba, wafdi lama hayo. Bal aduu meeshay ka baxeen ii sheeg. Wufuuddii baasaboorada diblomaasiga loo soo gooyey oo qaraabanimada lagu soo kaxeeyey hoteelkii looguma tegin, shirkii maxaadir ma ahan, diblomasinimay ku yimaadeen. Caalamkiyaa fadhiya, jaraa'idadii oo dhan baa qoraay. Trump wuu fiiriyey, wuxuu yidhi Soomaaliya masaan ahaa, travel ban, double travel ban, double travel ban, diblomacy service, shaqaale, dhakhtarkeeda, haweenteeda, ninkeeda. Soomaaliya wixii ka imaanaya 11-ka dal oo kale la mid tahay, iyadu weliba double waay, double double.
Mayga wuxuu dhahaa macnihii geel, ma arkayse, macnihii masage xashara cunay ushiisu waa laba gacmood, laba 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 waa hal gacan maahan, because masage uu cunay keliya, masage ma cunin, haddana masage dhaay laga dhigay oo si fiican loo tumay, hawl la geliyey, waqti la geliyey, gacmuhu ay ku murxeen ayuu neefkaas cunay. Marka ushiisi hal gacan ma anfacayso, maadaama masagada marka la tumaayo laba gacmood lagu tumo, ninkan waa in isagana laba gacmood lagu tumo hadduu taa cunay. Macnuhu waa sidaasi. Marka walaalayaal, ma arkayse, macnihii xisaabta meel xun bay maraysaa. Kenya waxbaa ka soo socda. Xildhibaanadu macnihi Kenya iyo waxay kala joogaan, ma arkayse, Muqdisho. Warqadaas bay u qorayaan Midowga Yurub commissionka ugu sarreeya, guddoomiyaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaantan isku daaban oo Maraykan ka hor timaada. Hadda Amerikaan ninkii ka hor yimaada isagana caana ma cabaayo. Waxay leeyihiin marka, ma arkayse, Amerikaanka, gabadhan waxay leedahay Amerikaanka annagu cashuuru nagu soo rogay, khilaafaa jira intay ka dhacday waa kaa hadha hadha. Waayahay, America, ma arkayse, Gaalkacyana waxaa la sheegay xalay toole in lagu dilay macallin dugsi iyo xaaskiisi. Waxaana loo dilay baa la yidhi aana qabiil. Islaam allow, aniga qabiilka aan ka dhashay haddii, ma arkayse, qof uu gardaro ku dilo, qofkii gardarada wax ku dilay in lasoo qabto oo cadaaladda la horkeena miyaa, mise macnihii in anoo iska socda la ii dilo waayo? Ani maxaan geystay? Ilaahay sooma dhihin naftii naf goysay iyadaa lagula xisaabtamayaa? Xataa adduunyada marka aad joogtid waddamadan reer galbeedka oo gaalada u badan, yaa adiga macnihii dembiga uu wiilkaaga galo adiga xabsi ma lagu geynaayo. Dembiga adiga aad geshid cunugaaga xabsi looma geynaayo. War bal annagiina muslinaan sheeganaynaa. Ilaahay qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay naf walba intay kasbato ayay leedahay adduun iyo aakhiro. Waa kan labada malag ee garbehen ay u saaran yihiin, qariinada ah oo malaa'igta ah. Marka macnihii in yacni qof iska socda la yidhaahdo qabiilkiisi ayaa dad naga dilay, hadduu qabiilkaa ka soo jeeda macallinkan dugsiga iyo xaaskiisii waanu dilaynaa, sidaasi cadaalad miya? Sidaasi islaamnimo miya? Soomaaliya waxa fogeynaya waxaan u malaynayaa arrimahaas inay ka mid yihiin. Marka hadda kolley, ma arkayse, meydadkana waa lasoo bandhigay xalay. Marka ani muuqaala la iisoo diray iyadoo markaasi xabad lagu dhuftay gaari inay saarnaayeen na waan u malaynaya. Gaarigay xabadda ka dustay, ma arkayse, macnihii marka la dilay kadib ay isku tuurtuurayeen baraha bulshada. Maxay leeyihin ma taqaanaa? Qaybta Galmudugaa lagu dilay, qaybta Puntlandaa lagu dilay. War heedhe, qof muslin ah oo waxba aan galabsan waddo iska maraaya ayaa la dilay. Ilaahayna wuxuu leeyahay qof bini aadana, muslin keliya maahan, haddii xaqdare lagu dilo, xaqdare waxaa ii fudud adduunkoon toddobada arle in aan laalaabo. Dilka qof gardare lagu dilay bani aadana ma ficna. Nin gaal ah xitaa gardare ma ku dili kartid, may xoolihiis kuma bannaana. Haddii gardare aa ku dishid, culimmadu waxay leedahay 500 oo sano meel u jirta riixada jannada laga uriyo xataa ma urinaysid adoo muslim muumina. Gardaro bani aadan, dhiigga bani aadamku culus yahay. Marka macallinkan dugsiga ah iyo xaaskiisii, familkiisina waa lagu daraa, carruurtiisii la dilay ayaa haddana tuurtuur la gelina. Waxaa la leeyahay Gaalkacyo qaybta Hawiyaha lagu dilay, ee maya, qaybta Daaroodka lagu dilay. Maya, nagu soo riixin fuustada, fuustada nagu soo riixina, fuustada nagu soo riixina. War dhiig bani aadam fuusta ma galaa? Inaan ogaado waay middaasi. Dhiigga bani aadamkaa fuusta miyuu geli karaa? Su-aashaasi waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay nooga jawaabaan. Fuusta maxaa fuusta ah, maxaana fuusta ahayn? Ya maxaa fuusta gala? Waayahay, horta ma arkaysa macnihii dhibaatadaasna way taagan tahay.